Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. War ayaa hadda naga soo gaadhay dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegahayaan ciidanka Maraykanka ee fadhigooda uu yahay dalka Jabuuti, Africom loo yaqaano, in ay Fu'aad Shangole ay ku dileen duqeyn hadda mar dhow ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cali Dheere oo aad iyo aad u xanuunsan, la sheegahayana in uu dhaawiciisu aada u ildaran yahay, ayaa waxaa la sheegahayaa in uu rabo inuu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa uu sheegay lacagtii uu haystay ee loogu ururiyey inuu guri ku dhiso inuu lacag 2 milyana uu ciidamada dagaal ku jira Soomaaliya uu ku taageeri doono. Barnaamijkan isha waxaa ku haya oo falanqeyn doona saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Waxaa la dhahay Fu'aad Shangole oo in badan la dhahay waan dilay, dilkii ugu dambeeya Fu'aad la dhahay waa lagu dilay dowladda Etoobiya dagaalka New Bolis oo waan dilnay dheheen, waxba kama jirin buu noqday. Wax badanna dowladda Soomaaliya tiri waan dilay, waxba kama jirin buu noqday. Haddana Maraykan baa wuxuu soo saaray in ay dileen.
Saas waay mahadow, mar walba way sheegaan inay dilaan, mar walbana waa la arkaa ayagoo nool. Marka hadda waxay sheegayaan in dadka ay duqeeyeen ee gantaal ay ku dhifteen nimanka la yidhaahdo Maraykanka inuu ku jiray Fu'aad Shongole ninka loo yaqaano. Marka waxay leeyihiin Fu'aad Shongole oo dhintay, gantaaladaas ayaana haleelay meel u dhow tuulo u dhow ee Buulo Burte, halkaasoo gantaale ay shalay iyo maanta iyo doraadba ay la eegteen. Marka waxay leeyihiin waa hubinay Fu'aad Shongole, gantaal ayaan ku dhifanay, dadka dhintay ayuuna ka mid yahay, xogo sirdoon ayaana noo soo gudbiyay leeyihiin. Marka Fu'aad Shongole inuu dhintay inuusan dhimin ayaanta Liyu Bolis ay dheheen wuu dhintay, muusan hadlin waagii kabacdi. Haddana waxaa leeyahay mar kale ayaa la dilay. Marka Fu'aad Shongole dilkiisu waa mar walba waa dadka way sheegaan, waana la necab yahay oo nin la necab yahay, ragga saraakiisha la necab yahay Shabaab uu kamid yahay. Laakiin hadda waxay leeyihin Africom ayaa afkeeda ka sheegtay inay ayagu dileen, ay duqeyn ku dileen Fu'aad Shongole. Marka haddii been tahay iyo haddii run tahay, maalmaha soo socda mahada way soo bixi doontaa.
Okay, Cabdi, markaste ninka la dhaho Fu'aad Shangole waan dilay ayaa la dhahaa. Ninkaa horta dilkiisa maxay dowlooyinku u jecel yihiin?
Wallahi horta Fu'aad Shongole hadda inta la sheegaya waa la dilay dhahay mar iyo laba waaye. Caldheera ka badan, Caldheere 11 jeer la yiri waa la dilay, waana ka waa soo taagaya. Marka waa marar fara badan dhaawacmeen oo dhibaatadaas dhaawacaas marka lagu ogaada waxaa leeyahay nimankan way dhinteen. Marka waxaa waaye mar walba qofkii aan dhiman, aan macnaha aan waqtigiisa dhamaan ma dhimanayo, laakiin waxaa le mar walba dhaawaca soo gaaro. Fu'aad Shongole tribka hore ee Etoobiya sheegaysa inay dishay inuu dhaawac soo gaaray ayo ilaa intaas la dabiibaya ayaa la sheegaya. Haddana waxaa leeyahay waxaa lagu dilay gantaal isagoo howlgallo iyo ciidamo aruurin ka wada deegaanada Hiiraan. Marka hadda warku waxay nagu soo gaarayaan Maraykanku afkooda ka sheegeen inay dileen ninka la yihahdo Fu'aad Shongole.
Sidoo kale Cali Dheere ayaa waxaa la dhahayay nafta ku jiiqisa ayaan dhexdaa marbuu uu hadlay, wuxuuna sheegay in uu dagaalkii wuxuu ka hadlay ka dhacay gobolka Hiiraan, magaalo kamid oo ayaga iyo ururka Al-Shabaab dowladda isku fara saartay. Hase ahaatee hadda waxa leeyahay Cali Dheere aad buu ninka u xanuunsan yahay, dhaawaciisana wuu il daran yahay, waxaana laga yaaban yahay mar dhow in uuba isku soo dhiibo meeluu qabto uu garan lahayo dowladda Soomaaliya usoo isku soo dhiibi rabo.
Horta Cali Dheere waxaa laleeyahay horta dhaawaciisa halis ayuu ahaa, in caloosha iyo meelo badan ay xabadaha kaga dhaceen. Ayaan dhexdaasna waa tila sheegay in Jubbaland lagu daweeyey. Haddana weli waxaa leeyahay Jubbaland ayuu ku sugan yahay, deegaanka Jamaame ayuu ku sugan yahay Cali Dheere. Deegaankaas Jamaame dad fara badan oo Soomaaliyada lagu laayay, dad masaakiina oo odayaal ah ayaa meesha lagu dilay oo la yiri waa basaaseen. Niman dhalinyaraha dhowr iyo toban gaarayo la yiri waa basaaseen ayaa Jamaame lagu dilay. Marka meesha hadda uu ku sugan yahay meel aada loogu laayay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa laleeyahay Cali Dheere waa daaweyna u socdo, laakiin wuu xanuunsan yahay, cudurro kaleoo fara badan oo haya iyo dhaawiciisa isku darsam darteed xanuun aada halis ayuu dareemayaa, wuxuuna rabi lahaa caafimaad dibadda ah. Marka wararku waxay sheegayaan in Cali Dheere uu doonayo inuu isku soo dhiibo nimanka la yihahdo sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ururka Al-Shabaab dhexdooda waxay aaminsan yihiin haddii Cali Dheere uu isku dhiibo dowladda inay culeys badan ay ku keeni doonto. Marka waxay leeyihin Cali Dheere intuu dowladda isku dhiibi lahaa waa in anaga dhamaystirna Ay nafta ka qaadaan.
oo ay nafta ka qaadaan.
Marka cabsidaas iyo wararkaas ayaa meeshaas ay jiro in Jubbooyinka inuu Cali Dheere ku sugan yahay. Marka qaabka dowladda isugu soo dhiibi lahayna ma yaqaan.
Cabdi Cali Dheere wuxuu ku baaqi jiray jihaad. Halkii nin oo Al-Shabaab ah oo u dilaa, maxaan ku dhaha, hal murtad ahoo dowladday murtad ku dhahan oo Soomaaliya oo dowladda ka mid ninkii dilaa 70 xawra laciina ayuu leeyahay ee dadka ugu sheekeeyaan oo jannay dadka u horseedaan. Jannada uu sheegahay muxuu dhimashada muxuu oga cabsanayo, daawo u raadinaya, muu jannadii doonto aado?
Hadde waa run, haddii oo mar dhalinyarada Soomaaliya lagu qaldayay, ayaga dhalinyarada waxbarashada jaamacadaha dibadda ay ku jiraan la yiri, wax wadanka ka jooga male. Nin sargaala oo isheeg ciidamadiisa iyo dhalinyaradiisa iyo ilmihiisa ay joogaan Soomaaliya ma jiraan. Kuwa ilmo yaryar haysto oo Soomaaliya ay u joogaan way jiraan, laakiin ragga dadka waaweyn ilmahooda waaweyn badanaa waa dibadaha ay jiraan. Marka haddii jenaraal oo asaga Cali Dheere oo rabo hadda maadaama uu dhaawac yahay qaraxyaha isku xiro, AMISOMta isku qarxiyo. Marka haddii oo jina raadinaya saas ayay noqonaysaa, laakiin dadkan waxaa ma sameeyaan, naftiisa ayuu ka jecel yahay. Waxa waxyaabaha la sheegayay dadka lagu qaldaay, dhalinyarada lagu qaldaay, tiisa uu ka jecel yahay, Mahado.
Marka waxaa cad inay Shabaabku jannada ay sheegeen inay propaganda iyo been ay tahay, ayna ku shaqaysan hayaan oo lacag ay ku cunaan, dad masaakiin oo arday ahoo ay meelaha kasoo ururiyeen ay dabka gelinayaan, ayaguna naftooda ay jecel yihiin oo mushaar meesha ay ka qaataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, saas waay.
Okay, halkaa haddii aan qodobkeena aan horay ooga sii soconno, warar ayaa waxa ay sheegahayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu lacagtii la ururin hayay uu ciidamada rabo in uu ugu deeqo, dagaalna ay ku galaan. Warar baa sheegahaya, maxaa ka jira?
Horta Mahadow, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in ururka Al-Shabaab Soomaaliya laga saaro wuu rabaa, waana madaxweynihii hore waddanka soo maray, waana madaxweynihii ciidamada Soomaaliyeed intooda badan dhisay. Marka waxaa la leeyahay maadaama isaga ku dhaqaaqi waayey, hadda ayuu rabaa fursad haystaa. Marka wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato hiil iyo hooba inuu ku garab istaago ciidamada Soomaaliyeed. Marka Jenaraal Odwa oo ciidamada hogaaminayo oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ahaa oo asagana la soo shaqeeyey ayaa weli ciidamada hoggaaminaya. Marka waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wuxuu ku wareejinaya lacag $2 milyan ah. Odwa ayuuna u dhiibi doonaa si ay ciidamada howlgalka iyo arrimaha military iyo hubka ay ugu saacido, ururka Al-Shabaabna looga xorey lahaa gebi ahaanba Soomaaliya. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo dadka aad ay u taageersan yihiin, waa nin Soomaaliya wax badan 5 sano soo maamulayay, waana nin macnaha ciidamada iyo dadka Soomaaliya dhexdeeda shacbiyad ku leh. Marka waxaa la leeyahay dhiirigelin ayay ciidamada saas ka qaadayaan haddii uu saas sameeyo, dhaqaalahaas uu ku bixiyo. Marka waxaa la leeyahay hadda mar dhow ayaa lacagtaas suuqa ayay soo gashay. Warkaas maalmahan waa soo tarayay, maalmo dhoweytana wararkeena ku sheegnay Maxaa Cabdullahi Farmaajo in dagaalka ciidamada uu dhiirigeliyo, jiidaha horena oo tago wuu rabaa. Haddana wuxuu ku sugan dalka Turkiga, laakiin wuxuu ballan qaaday la leeyahay inuu lacag $2,000, $2 milyan ah oo farta ka saari doono taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed si uu howlgal rasmi ah ugu sameeyo. Asagana wuxuu ku fikirayaa inuu mar uun aagga ciidanka hortago oo dadkii saaxiibadiisa iyo ciidamadii oo micnaha dhiirigeliyo. Taliya Biixi oo aad saaxiibo isugu ahaayeen, isku dhow yihiin, iyo ninka la yihahdo Odowa oo asagana saaxiibo ay yihiin ayaa weli ciidamada hoggaaminaya. Marka waxaa leeyahay wararkaas suuqa ayay ku jiraan, Mahadow, waan ogaan doonaa maalmaha soo socda haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hub iyo zaanad ama dhaqaale oo ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maalmo dhowta la sheegaya in dowladda Turkiga oo ka codsaday diyaarad huba inay siiso si uu aagga dagaalka u tago oona hubkaas ugu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxaysa in $2 milyan oo dowladda ku wareejin rabo. Marka wararkaas suuqa ayay ku jiraan, maalmaha soo socda ayaana ogaan doonaa.
Cabdiyow, Shabaabkan dagaalka lagu wadee xoogan ee hadda lagu wado, haddayn dowladda Soomaaliya aan dhexdeeda ayn ka gaabinin, ayn ka istaagin oo sidan lagu wado, Shabaabku xaggay aadi rabaan?
Wallahi horta Mahadow, Shabaabka hadda xaaladda ay ku jiraan waa xaalad adag. Hadda waxaa la sheegaya kuwa maalin dhaweeto gobolka Hiiraan kasoo cararay oo dagaal meel gantaalo lagu garaacay oo ciidamada dowladda weerar ku qaadeen, intay ka carareen duurka firxad u galeen ee dad shacab ah Soomaaliya intay ka dul dhaceen le biyana siiya. War maxaa dhacay? Biyaha biyo ma haysano, biyo maana cabin 2 beri. Marka xaaladaas ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab u shaqeeya. Marka biyana siiya, haraad baana dilay dadkii biyo ay weydiisanayan meelihii dhexgalayan ayagoo qabanma. Marka dadkan dad laga taxadaro ma ahan, waa dad aan lagu shaqeeyo, xaalad halis ayna ku jiraan. Ninka ayaan dhaweyta lasoo qabtana waa arkaysa, dowladda markay soo qabato wuxuu dhaha war waxaa rabtiin ugu sameeya, laakiin biyo isiiya. Marka xaalad halis ay ku jiraan ururka Al-Shabaab, inay isdhiibi doonaan ayayna u badan tahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii oo ugu dambeeyey aan kaga hadlaynay jabka Shabaab haysta iyo kala cararka. Waxaana wararku sheegahayaan in rag ugu sarreeyo Fuaad Shangole uu kamid yahay maanta Maraykanku ay dileen, iyo Cali Dheer oo nafta ay ku jiiqayso, aad looga dayrinayo ee xanuunkiisa. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.